إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. الحمد لله walaalayaal, Ilahay baa mahadsan. Ilaahygii maantana soo gaadhsiiyey munaasabadan qiimaha badan. Waa maalin ciid ah, waa ciidulfitri oo ku beega 24-ta May, maalin Axada. In sha Allahu tacaala, ilaahaygii maalintan munaasabadda ciidana soo gaadhsiiyey, Ramadaankii soonkiisii noo dhammaystiray, bisalaamatin wa caafiya noogu dhammaystiray, Ilaahay baa mahadsan. Ilaahay cibaadadii iyo qiyaamkii iyo salaadii kulli Allaha naga aqbalo. Ummadda Islaamka meelay joogtana Allaha ka aqbalo in sha Allahu tacaala. Xoogaa dhib ahaa jira, musiibaa jirta, cudurkan wabaha ah ee safka ah, fayruskan corona baa jira maanta. Alxamdu lilah, Ilaahay baa calaa kulli xaal ku mahadsan xaalad kasta. Waxaan hadda ku jiraa masjidkii townka ee Mandheera, waqad khala min ahli. Dadkii maalintoo kale, maantoo kale ciiddaa soo buuxin jiray ee afka mari jiray ee meel kale istaaga la waayi jiray waa ka madhan yahay. Waa wuxuu Ilaahay keenay, waa waxaan anagu kasbannay. In sha Allahu tacaala, musiibada ayada musiiba waxaa weeye bini aadamka waxyeelaysay, dhaqaalihiisii waxyeelaysay, noloshiisii waxyeelaysay, dhibaato badan geysatay. Cid aanan aysan saamaynin ma jirto, hadday tahay xag caafimaad, hadday tahay xag xorriya la'aan iyo dhaqdhaqaaq iyo xaraka la'aan, hadday tahay yani maaragtay shaqadooyinkii iyo maharadihii oo qaarna iskaba xidhmeen, qaarnaba ay gabaabsi yihiin oo wax fiican aana ka soconin. Marka xoogaa culays baa jira, culayska Allah naga qaado insha Allah. Dembigeenugu ku imaaday in sha Allah toobad saxa inaan la imaanoon Ilaahay qirno subxaanahu wa tacaala inaan yacni ka khaldannay un baa loo baahan yahay. Ilahay waxba kuma aha, Ilaahay keen inuu qaado in sha Allahu tacala. Iyadana Allah naga qaado annaga khaasatan iyo caalamka oo dhan, muslim iyo gaalba, Allah cudurkan ka qaado in sha Allahu tacaala. Bacda haadaa waxaan rabaa wax yar in sha Allahu tacaala munaasabadda ciidda waxaan ka faa'iidaysanhayo ummadda Islaamka inaan u duceeyo in sha Allahu tacaala. Allaha ummadda Islaamka, Allaha cizigeedii Allah u celiyo, sharafteedii iyo awooddeedii iyo jiritaankeedii iyo kayaankeedii iyo midnimadeedii Allah u celiyo in sha Allah, diinteedii Allah u celiyo. Ummadda Islaamka maanta meesha laga asiibay waa iimaankii oo yaraaday iyo diintii ku dhaqankeedii oo yaraatay iyo xukaamtan musallatiinta ah, ragga madaxda ahoo ummadda Islaamkaba loo adeegsaday oo lagu diray oo waxay yihiin aan la garanaynin. Ummadda ayada ahee ummadda Islaamka madaxda u ah, Ilaahay dadnimadooda Allaha fahansiiyo inay dad noqdaan oo wax jira ay noqdaan. Waxay ku jirtaa inay diintoodii qaataan, inay madax bannaanaadaan, ra'yiga iyo nolosha iyo dhaqanka iyo mabda'a inay u madax bannaanaadaan oo gaalada ay saynta u yihiin ee u meerinaysa habkay u dhaqmi lahaayeen ay ka hadhaan baa dantooda ku jirta. Iyagu waxay dantooda door bideen oy dantooda moodeen inay ka arkaan kursiga oo nin gaala uu ku hayo, saasay u maleeya inay sharafta ku jirto. Sharaftu middaa kuma jirto. In sha Allahu Ilaahay kitaabkoodii Allah u celiyo. Ummadda Islaamkana meelay joogtay, ciddii dhib qaba dhibka Allaha ka qaado. Cid kastoo muslim oo dhibana ah dhibka Allaha ka qaado, ka jiran Allaha caafiyo in sha Allahu tacaala. Midka laga gardaran yahay Allah u gargaaro, midka xaqdarrada xidhan xabsiga Allaha ka soo daayo, midka gaal gacantii ku jiro gaalka gacantiisa Allaha ka soo daayo. Cudur loo caal waayey oon daawo lahayn midkay hayaan Cudurka Allah ka shaafiyo insha Allahu tacaala. Xawaa'ij almuslimiin wa xawaa'ijana caamatan Allaha gudo. Bacda haada, walaalayaal, waa maalin la faraxsan yahay, qalbigeennaa faraxsan. Cibaadadii weyneed baa noo soo dhammaatay ee soomka Ramadaanku ka mid ahaa arkaanta Islaamka. Cibaadada weyne xajka markay dhammaato, Ilaahay farxad iyo ciid buu ku khatimay. Cibaadada weyne Ramadaanku ayadana arkaanta Islaamka ka mid a, labadaba arkaanta Islaamka ka mid yihiin. Markay dhammaato, Ilahay farxaddan ciidu ayadana ku khatimay. Waa munaasab cajib badan oo san kasta sanad kasta soo noqonayso. Qalbigeennu insha Allahu bishii Ramadaan buu soomay, waa dadaalay intii tabara muslimiin haddaan nahay. Marka qalbigeennu waa nuuraya insha Allah. Ciiddana waan ku faraxsannaho, qalbigeennu waa faraxsan yahay. Qalbiga asaga waxaa loo baahan yahay, baaraka Allahu fiikum, inaan ilaashanno oon dhowrno. Qalbiga asaga waa xubinta keliya ee bini aadamka laga xukumo weeyaan. Nabigu wuxuu lehy sala Allahu alayh wasalam fi alxadiid aladi yarwiihi Albukhaari, wuxuu leeyahay nabigu sala Allahu alayh wasalam: ina fi ljasadi mudqa, jasadka waxaa ku jiro cad hiliba, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh. Cadkaasi yarka ahee hilibka ahee ku jiro jasadka bini aadamka hadduu hagaago, salaxa aljasadu kulluhu ama saluxa aljasadu kulluh, jasadkii iyo jidhkii dhammaan waa hagaagaya. Waidaa fasadad fasada aljasadu kulluh, haddii cadka asaga uu hallaabana, jasadka dhan waa hallaabaya. Qalbigaasi marka haddii uu hallaabo, waa hallaabaya qofkii. Hadduu hagaagana, meesha qofka laga haga ayaa iyada ah. Abaa Hureyre wuxuu dhihi jiray radia Allahu canhu: alqalbu melikun, qalbigu waa boqor, waa ninkii madaxda ahaa, walacdaa'u junuuduhu, xubnahana waa ciidankiisa. Saasuu dhihi jiray Aba Hureyre radi Allahu canhu. Faidaa salaxa almelik, boqorka haddii uu hagaago, salaxat junuusuhu, ciidankiisana waa hagaagaya. Waidaa khabutha almelik, ninka boqorka ah haddii uu hallaabana, khabuhat junuuduhu, ciidamadiisu way hallaabaya. Marka qofka madaxda sida badan la raacaa. Marka meesha qofka bini aadamka laga xukumo waa halkaa qalbiga ah. Marka ahmiyad weyn buu ku fadhiyaa qalbiga asaga inaan la soconno oon dhowrno oon ilaalino. Nabig wuxuu ley sala Allahu alayhi wasalam: in Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, buu nabig sal alay wasalam. Ilahay fiirin maayo jidhkiina, fiirin maayo ma qurux badan yahay, ma foolxun yahay, ma dheer yahay, ma gaaban yahay, dadka ma soo jiidanayaa, fiirin maayo taa Ilahay subxana wa tacaala. Suurooyinkiina iyo habka aad u muuqataanna Ilahay fiirin maayo, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Lakin Ilahay wuxuu fiirinaya qalbigaas, qalbigaada waxa ku jiro Ilahay fiirinaya. Qalbigaas siduu Ilahay ugu xidhan yahay, siduu u nuurayo, siduu u hufan yahay, siduu iimaan u camiray iyo siduu midda kale u yahay, taasuu Ilahay fiirinaya subxanahu wa tacaala. Maadaama qalbigu maxalu nadar illaahi tacaala, meeshii Ilaahay uu fiirinayay uu yahay, waxaa la walaalahay qalbigii inaan la soconno oon in badan ilaalina la rabo. Baaraka Allahu fiikum. Waa meeshaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay meeluu Ilaahay ilaaliyo subxaanahu wa tacaala. Ilahay baa Qur-aanka ku yidhi: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinta qiyaamo waa maalinta maal iyo wiilal iyo midnaba aysan waxba anfacaynin, laandheerannimo, laakiin waxaa anfacaya man ata Allaha, ninkii Ilaahay ola imaada, biqalbin saliim, qalbi fayow. Qalbi fayow, qalbigu waa labo: qalbi saxiix oo fayow iyo qalbi mariida. Qalbiga fayow waa qalbiga qofka muslimka ah ee saxda ah, waa fayow yahay qalbigiisu, iimaan buu ku fayow yahay. Afaman kaana meytan faaxyaynaah, waa qof hortii hore yani meyt ahaa, qalbigiisu qalbi dhintay buu ahaa, Ilahay islaamnimadu ku nooleeyey. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam, qalbigiisu Ilaahay waa waasiciyey, islaamnimu Ilahay ku nuuriyey subxaanahu wa tacala. Qalbi saxiixa waa qofka muslimka iska leh. Qalbiga jirana waa qalbiga gaalka. Ilahay baa sheegay subxaanahu wa tacala: fii quluubihim marad fazaadahum Allahu marada fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Marka qalbi fayow oo islaamnimo ku fayow oo nuurahayo, camirahayo, iimaan leh, nimaan la imaanin yowma alqiyaama, maalinta ayada ah, wax badbaadin karta ma lahu, nabigu leh sal alla alيh wasalam. Nabigu wuxuu noo sheegay sala Allahu alayh wasalam quluubta in la fitnaynayo, qalbigan asaga ah in la fitnada waxa ugu yar waxaa weeye Ilahay inaad caasiso. Cisyaanku waa fitno, dembigu waa fitno. Fitnada waxa ugu weyn inaad gaalowdo oo diintaadii aad ka fidnowdo, aliftitaan can iddiin, diintaadii inaad ka fidnowdo oo ay kula xumaato oo rakiis ay kula noqoto oo diin baatila aad u guurto, sida dadka nasaarada qaadanhaya oo kale. Fitnada taasaa u weyn.
Fitanta waaweyn waxaa ka mid ah inaad waxaan xaq ahayn xaq u malayso, inaad shahwadaada raacdo. Marka qulubta waa la fitnaynaya. Nabiga noo sheegay sala Allah alayh wasalam fi alxadiid aladi yarwiihi Muslim: tucradu alfitanu cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuudan, bu nabi sal Allah alayh wasalam. Fitnooyinku qalbiga waa loo bandhigaya, waa lagu ridaya qalbiga shayga fitnada, waa la fitnayn qalbiga. Markaasuu wuxuu ugu dhacayaa sadar sadar ama laamo laamo, sida bahasha derinta marka la falkin hayo loo sameeyo nidaam, yani maaragtay isdaba joogo, saasaa qalbiga ay fitantu ugu dhacayso. Fa ayu qalbin ushribahaa nukitat fiihi nuktatun sawdaa. Qalbi kastoo fitnadii cabo oo qaato, fitnadii aan iska dhowrin, dhibic madow baa qalbigaasi la saaraya. Wa ayu qalbin ankaraha, qalbi kastoo fitnada dareemo oo inkiro, iska diido. Waxaa la rabaa qofka muslimka qof baraarsan inuu yahay, waxa qalbigiisa ku soo dhacayo iyo wuxuu go'aansanayo ku tallaabo qaadayo, intuusan go'aansanin ku tallaabo qaadin inuu sharciga u bandhigaa la rabaa. War waxani wax fiican ma yahay, daw ma yahay inaan tillaabadani qaaday ini kale? Qofkii haddii fitnadii uu dareemi waayo oo iska galo, qalbigiisii waa la madoobeynaya. Haddii qofkii fitna intuu dareemo uu islaamnimadii iimaankii uu ka joojiyana, nukitat fii qalbihi nuktatun baydaa, qalbigiisa waxaa lagu dhejinhayaa nuur cad baa lagu dhejinaya. Markaasuu nabigu sii tilmaamay sala Allahu alayh wasalam: xataa yasiira calaa qalbayn, ilaa qalbigu laba qalbi u ahaado, midkood abyada min lisafa, qalbi nuurayo cad. Maxaa yeelay wax fitnaha loo soo bandhigaya wuu ka leexanaya, tu kalaa ku imaanaysa wuu ka leexanaya. Mar kastaba qalbigiisa waa la nuurinaya, waa loo ziyaadinaya. Markaasuu qalbigiisi qalbi nuurayo iimaanka camiray ayuu noqonaya. Qalbi marka nuurayo sida dhagaxa sisbika cad u nuuraya. Falaa taduruhu fitnatu maa daamat isamaawaat walard. Marka dambe qalbiga wuxuu gaadhayaa wax fitnaha inaysan dhibin intii adduunka uu jiro. Wa aswada, iyo qalbi kaloo madow, wa qalbin aswada murbaadan kalkuusi mujakhiya, qalbi madow oo tik ah. Maxaa yeelay dembi buu galay, fitna dembi baa loo bandhigay, wuu ku dhacay, tukaluu ku dhacay. Qalbigiisa mar kastaba madow baa la saaraya ilaa qalbigu u noqdo qalbi madow oon waxba laga arkaynin u noqdo, oo la mida kalkuusi mujakhiya, weel dhinac loo riday. Weel dhinac haddii loo riday, wixii ku dhex jiray ma haysanayo, wuu daadinaya, waxna kuma shubi karti intuu weelku yaallo. Qalbigu saasuu noqonaya, wixii iimaan ku jira o dhanna waa ka daadanaya, wax kalood ku shuban kartana ma laha. Qalbigu marka dambe saasuu noqonaya. Falaa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran, wax wanaagana ma garanayo oo markaa kabacdi loo bandhigay, wax munkara oo alleelahay lagu fidinaya markaa bacdigeedna naftiisu diidi mayso. Saasuu Nabi sal Allah alay wasalam. Marka maadaama arrintu ay sidaa tahay, walaalayaal, waxaa la rabaa qalbiga in badan inaan dhowrno. Qalbiguna waa gadgadoon badan yahay, waa gadgadoon badan yahay qalbiga. Waxaa la rabaa intuu gadgadoomay gadgadoonkiisa inaad la socoto, meeshuu u gadoomay, meeshuu maamiyey, iyo wuxuu ku fikiray iyo wuxuu go'aansaday. Daa'iman qalbiga inaad dhowrto, la socoto, adaa lagaa raba. Nabigu wuxuu sala Allahu alayh wasalam: laqalbu bni aadama ashaddu inqilaaban min alqidri idaa istajmacad ghalyan. Dheri dhammaystirtay karitaankiisii qalbiga bini aadamka waa ka gadgadoon badan yahi nabi sala Allah alayh wasalam. Walxadiidu fi lmusnadi watabaraani. Nabi sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: mithlu alquluubi mithlu riisha tuqalibuha ariyaaxu bifalaat. Qalbigu wuxuu la mid yahay, yani maaragtay, baal shimbireed oo meel bannaana yaallo oo dabayshu bibitinayso. Qalbigu la mid yahay, saasuu isu rogrogaya qalbigu, saasuu isu rogrogaya. Marka saa daraaddeed waxaa la rabaa qalbiga inaad ilato, la socoto. Nabiga sala Allahu alayh wasalam maalin maalmahada wuxuu ka yidhi: ina quluuba bani aadama kullaha bayna asbucayni min asaabici araxmaan yusarifuhaa kayfa yashaa. Bani aadamka dhammaan quluubtiisa, qalbiyada bani aadamka say u dhan yihiin, waxay ku sugan yihiin bayna asbucayni min asaabici araxmaan, maamulka Ilaahay bay ku sugan yihiin quluubta bani aadamka o dhan. Yusarifuhaa kayfa yashaa, Ilahay suu raba u gedgedinaya qalbiga suu raba. Markaasuu nabigu Ilaahay baryey ducadii mashhuurkahayd: allaahumma musarifa alquluubi sarif quluubana calaa taacatika. Ilaahayga quluubta gedgedinayow, qalbiga anaga ku gedgedi taacadaada. Qalbiga anagu ha noqdo kolley wuu gedgadoomayey mid yanqalibu min taacatin ilaa taaca, taaca ku gadoomaya, taaca kale u gadoomaya, taaca ku fikiraya, tu kale kusii fikiraya. Lakiin hadduu qalbigu nafsi qalbigu qofka qalbiga hadduu noqdo ku fikirayo, ku gadoomaya ilaa macaasillaah. Wuxuu nabigu ka nabadgalay. Xadiidkana Imaam Muslim ayaa fii saxiixihi ku warinaya raximah allahu tacaala. Marka Qalbigii waxaa loo baahan yahay in gadgadoon badan yahay in la ilaaliya loo baahan yahay. Soo nabigu sala allahu alayh wasalam ilahay baa uga magangalay: wamaa sumiya alqalbu, wamaa sumiya alinsaanu ila linasyihi, wala alqalbu ila annahu yataqallabu. Qofka bini aadamka ah insaan maxaa insaan loo yidhi? Waa hilmaan badan yahay. Wala alqalbu, qalbigana maxaa qalbi loo yidhi? Min qalaba baa laga keenay. Ila annahu yataqallabu, inuu gadgadoon badan yahay ayaa waxaa qalbiga loo yidhi, yaa qalbi loo yidhi. Baaraka allahu fiikum. Marka inaan qalbigii dhowrno oon ilaalino ayaa in badan loo baahan yahay. Nabiga sala allahu alayh wasalam waxyaabihii islaamnimadii la siiyey kow wixii la amray waxaa ka mid ahaa tahaaratu alquluub. Waa lagu ammaanay sala allahu alayh wasalam: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Ilahay waa allihii u soo saaro, u soo diray kuwii wax ma akhriyayaasha ahaa, aan diin hore iyo culum midna haysanin, rasuul ayaga ka tirsan, ayaga ka dhishay. Yuzakiihim wayucallimuhum, rasuulkaasi waa tahiraya, qalbigooduu nadiifinaya, shirkigii iyo jahaaladii iyo macaasidii ay ku jireen ayuu ka nadiifinaya. Wayucallimuhum alkitaab, kitaabka qur-aankana wuu baraya. Nabiga kow maxaa lagu amray? Awaamirtii kow dhisay waxaa ka mid ahaa: wathiyaabaka fatahir. Nabigow, qalbigaada daahiri, nadiifi qalbigaada, nabig sal alla alay wasalam. Nabi Maxamed baa leeyahay khayru khalqillah, fan baaluka anta. Ilahay tahaarata alqulub baan weydiisanaynaa. Ilahay subxaanahu wa tacala aayad qiimo badan ayuu qur-aanka ku yidhi: kalaa baraana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Dadka qalbigooda waxaa madoobeeyey wixii ay shaqaysanayeen. Mujaahid aayadda markuu fasirahayey gacantiisu ku fasiray, wuxuu yihi: qofka muslimka ah markuu hal dembi aqalo, qalbigu waa islaabayaa buui, waa islaabaya. Markaasuu farfarihiisa ka mid a laabay. Hadduu ka toobad keeno, dembi kale ku daro, haddana waa isa soo laabaya, far kaluu laabay, ilaa shantii uu ka laabo. Marka dambe qalbiga dhan baa isduubaya oo isxidhaya oo noqonaya maada? Wax xidhan noqonaya. Insha Allah marka qalbigii noo nuuray, ramadaankii cibaadadii ay nuurisay, inaan in badan u dadaalno oon ilaalinno yaa loo baahan yahay. Baaraka allahu fiikum. Waxaan xusayaa qalbigu waa jiranaya, sida qofka bini aadamka ah uu jisadkiisa u jiradoo kale uu qalbigu jiranaya. Qalbiga markuu jirado daawadiisu waa maxay? Waa attawba. Ilahay inaad u noqoto oo qalbigii jiraday inaad daaweyn karto aad isku daydo. Hadda maanta waxaa aad looga cabsadaa oo dhakhaatiirtu in badan ka digtaa jirooyinka qalbiga inuu jirado keeno. Maxaa yeele xubin qaali oo khatar badan waay. Hadduu jirado, sida loo camaliyeynhayo ama loo abreebshimayo waa hawl iska khatar badan. Laakiin waxaa la rabaa qalbigu jiradaas caadiga ahee naqaano tu ka daran oo macnawi ah oo islaamnimadii iyo iimaankii iyo aakhiradii baabi'inaysaa jirto oo sarataanka oo kale ah, taasoo kale inaan ilaalinaa la rabaa iyadana. Baaraka allahu fiikum. Qalbiga hadduu jirado jiro macnawi ah, daawadiisu waa towbada. Qalbigu waa daxalaystaa oo waa miriraa. Hadduu miriro, daawadiisu iyo waxa lagu nadiifinayo waa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qalbigu waa aradaa. Hadduu arado waa maxay daawadiisu iyo aratirkiisu waa maxay? Waa taqwa Allah. Walibaasu taqwa dalika khayr yo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dharka taqwada Ilaahay dharkaasaa khayr badan. Libaasu taqwa waa maxay? Waa qalbigoo yani iimaan huwada, iimaan huwada, ikhlaas huwada, daacadnimo huwada, runsheeg huwada. Tahaarat lbaatini khayru min tahaarati aahir. Qofku inuu gudaha iska nadiifiyo, iska qurxiyo, quruxda Ilaahay uu daawanayo yaa waxay ka khayr badan tahay inuu korkiisa bini aadamku u daawanayo inuu qurxiyo. Baaraka allahu fiikum. Lakiin annagu waa naqaanaa sida guryaha loo nadiifiyo, sida dharka loo nadiifiyo, sida badanka loo nadiifiyo, tinta sida loo nadiifiyo, kulli waa naqaanaa. Laakiin sida qalbiga loo nadiifiyo in badan baan dadka la soconin. Baaraka allahu fiikum. Qalbigu wuu jiranaya, wuu gaajoonaya qalbigu, waana haraadayaa oo waa oomaya qalbigu, sida qofka bini aadamka u haraado oo u oomo. Qofka bini aadamka qalbigiisa waxa oon bixinayo, haraad bixinayo, waa almacrifatu billah. Waa inaad Ilahay horta barato. Ilahay ma taqaana? Aqoonta Ilahay ku tacalluqda ma taqaana? Maxabatu waa inaad Ilahay jeclaato. Atawakulu calayhi, inaad talada Ilahay u dhiibato. Athiqatu bihi, inaad Ilahay ku kalsoonaato. Waxyaabahaasaa qalbiga wuxuu siinayaa waxa la yidhaahdo maada? Inuu qalbigaadi uu noqdo qalbi Ilaahay jecel. Baaraka allahu fiikum. Intaasna waa intii dardaaranka ahayd oo ramadaankii ku tacalluqday. Baaraka allahu fiikum. Waxaan wax yar kaloo baraarujinayaa. Ummad baa maanta waxaa dhacday caalam alislaami inuu saddex beri kala ciido. Shalay kuwaa ciiday, maantana kuwaa ciidaya, berrina kuwaa ciidi doona. Marka wixii Ciiddii ahayd ee shalay dhacday waxaan leenahay oon caddaynaynaa waa lagu khata'ay, waa lagu khaldamay. Laba goorba waa la khaldamay. Dowladihii u dadaali jiray Ramadaanka aragtidiisa ee qalabkan microscope iyo qalabka weynaysadaas ku raadin jiray bisha, ee falaga iyo cilmi sida cilmiga u raadin jiray ayaa caddeeyey inay berri Ramadaan tahay. Marka inaan horta ka hor dhacno dowladihii ayagaha oo caalamulislaami oo dhan oo israacay oo inay Ramadaan tahay xukumay, inaan horta ka hor dhacno khalad la galay bay ahayd. Khaladka la galoo kale waxay ahayd cilmiyan dadkii khubarada ahaa ee cilmu falaga iyo taqwiimka shaqada ku lahaa waxay caddeeyeen galabtaas sabtida ah inaan bishaba la arki karin oy qoraxda ka hor dhacayso, mustaxiil ay tahay bisha in la arkay caddeeyeen. Galabta Axadda ahayd oo shalay galabtii ahaydna inay Afriiqiya iyo dowladaha Carabta si daciifa oo sucuubo aho adag looga arki doonay caddeeyeen. Eeshiyaankana aysan arki doonin. Eeshiyaanka shalay hadda waa ka noogeen, way soomeen maanta. Waxuu cilmiyan arrintaa in la caddeeyey aan ognahay oo bishii inay qoraxda ka hor dhacayso in la caddeeyey aan ognahay, inaan haddana tillaabo ah aan ku degdegno, tillaabo soon qaadasho ah, iyadana khalad kaloo la galay ahayd. Waxaa khalad kaloo la gala leeyahayd bishii waan raadinay, waan ku dadaalnay, ilaa 2 saac ilaa 3 saac baan raadinaynay, waa la soo waayey. Ramadaan baan wada xukminay, dowladaha islaamkaan raacnay. Haddana war aan sugnayn oon aad loo baadhin inaan ku fududaanada khalad saddexaadoo la galay ahayd. Maxaa muhima? Khaladkaa inu soona noqonin, baaraka Allahu fiikum, oo bisha dadka lagu soomayo, dadka lagu furayo, dad la yaqaano oo la taskiyeeyey oo Ilaahay ka baqaya. Waa bishu ma qarsoomayso, bishu kama liidato nuur ahaan xidig. Xidigtuna halkaas hadduu cirku daruur la'aan yahay la arki waayi maayo. Shalay hadda si kasta inta la yeela bishii la soo waayey. Marka khata'aasoo kale inuusan soo noqonin ayaan ku baaqaynaa, oo bisha si sharciyan ah aad loogu baadho, la deganaado. Waxbaan hogaaminaya iyo dad baan yani maaragtay hadal u horseedahaya aynan naqaadin, in sha Allahu tacaala. Hana haddana waxaa muhiim ah khata'ii la galay in la qirto, khaladkii la galay in la qirto. Iimaankay ka mid tahay, toobaday ka mid tahay, dadnimaday ka mid tahay. Ummadda islaamka haddii laga waayo labo, qofka daalimka gardaran warad gar darantay, daalim baa tahay la dhaho, iyo alictiraafu bilkhata, labada haddii laga waayo ummatun tuwujica minha, ummad laga tegay wey ummaddaas, ummad jirta ma ah. Waxaan aad u ammaanaynaa oon u ducaynaynaa Ilahay inuu khayr siiyo, khaatimada inuu hagaajiyo, siduu ikhlaaska iyo daacadnimada u muujiyeyna Ilahay uu ka aqbalo. Ninka la yidhaahdo Sheekh Cusmaan Cabdi Ducaale oo reer Taleex ah, ummaddii si layfa oola hadlay, wuxuu yihi: "Shay anaa takbiirta idiin qaaday, anaa idin afursiiyey, waxaan ku afuran cuskaday inay dowladda ku meelgaadhka ahayd ee Soomaaliya, dowladdaas ku meelgaadh ma dowladda Soomaaliya ahayd iyo Muqdisho. Shalay galabtii waxaan sameeyey," yuhi, "beeraha tuulo Taleex, buuraha Taleex, buurta u dheer baan fuulay, meesha u dheer saan bishii u raadinay baan ka soo cerkiina Ilaahay inuu saxar yar saaro waa iska diiday. Meeshii baan maqribka ku tukaday buui. Saaraad uclinu towbatii lilahi, towbada Ilahay aan u toobad keenahayo, afursiintii aan idin afursiiyey baan caddaynaya. Idinkana waxaan leenahay maalintaa waa lagu khaldamay, hala soo qalleeyo," yidhi Sheekh. Ninkaasoo kalea laydinka rabaa, qofka saadiqa ah ee mukhliska ee daacadda ah ummadda uma dhexeeyo. Sheekh waa ninka khata iisa qirtay sheekh, laakiin atamaadi cala alkhata, khaladkii aad khaldantay inaad ku sii madax tiiriso, waxyaabaha la yaab kale ku jiraan. Taasna waan ku baaqaynaa insha Allahu khaladka in la qirto, hadda ka bacdina uu naga soo noqnoqonin. Ummadda islaamka 2 maalmood bay kala ciidi jirtay, waxaan sababnay inaan 3 maalmood ciidno. Qoladii hadda falagana mar kale ay hadleen oo waxay caddeeyeen culammadii falaga Afrikaanka, Geeska Afrika iyo Afrika, waxay arkeen shalay waxay xidig bay idhaheen, ma ahayn bil, suuragal ma ahayn. Baaraka Allahu fiikum. In sha Allahu Ilahay toobada Allah naga aqbalo, kubanka la xoreynayana Allah nagu daro, ummadda islaamka meelay joogtana Allah badbaadiyo, xaqana Allah u celiyo. Aquulu qawlii hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.